Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maamulka jaamacadda iyo guddiga tartanka intaba, iskuullada barnaamijkan inay ka qayb galaan usoo diyaar garoobay ee nasiib ku yeeshay, dhammaantiin baa adaan idin salaamaya. Intaa kadib, hadal badan ma raba inaan dhaho, waa la daahsan yahay la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu laabto barnaamijkan iyo heerarkuu soo maray. Radio Kulmiye oo sanadkii 13aad hadda jirsaday, waa markiisii 13aad ama sanadkii 13aad barnaamijkan qabanayo. Badankiin waa ka qayb gasheen tartanadan ama tartanka idaacadda. Wax badan lidima sheegaya, laakiin inta ku cusub, waxaan malanaya dugsi kasta maalintuu yimid xarunta idaacadda ee warqadda codsiga uu keeno la qaabilayay, waxaan siinay warqaday ku qoran yihiin sharciyada barnaamijka. Marka waxaan rabaa oo keliya anu inaan dul istaaga sharciyadaas, inaad nala ilaalisaan, annaguna inaan ilaalina dhinaceena, ilaa annagaa soo qornay jaamacaddii annagii. Sida la sheegay, dugsigii laga badiyay micnaheedu maaha inuu aqoontiisu lidato, kan badiyana inuu kan kale ka aqoon badan yahay micnaheeda maaha, laakiin nasiibka meeshaas dhiga. Laba faris hadday tartamaanna, waxa weeyaan mid unbaa dheereeya. Soomaalida waxay tiraa laba dhagax haddii la isku dhafa mid ajiba. Marka muhiimaddu waxa weeye horta inaan bishaas barakeysan Ramadaankana ka faa'iidaysano, ardaydiina aan tartansiino, aqoontii waddanka taalina aan dadka aan tusino. Ujeedka ugu weyn ee barnaamijkan loo qabto wuxuu yahay inaan dhiirigelino ardaydeena waxbarata, inaan tusno dadka dibadda jira ee Soomaaliya wax xun ka sheega in Soomaaliya ay tahay meel nabada wax lagu barto, dad aqoon leh ay joogaan, dugsiyo ay furan yihiin, waxbarashadii ay meel sare joogto, oo aanan ahayn dal burbursan oo dhibaata ay ka jirto. Waa la ilduufi karaa oo bini aadamaa leeyahay. Haddana waxaan rabnaa inaan wixii isla xalino. Haddii cabasha timaado intuu barnaamijka socdo ayaan xalinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo guddiga isku dhafka ah warbaahinta Kulmiye iyo jaamacadda Sommerfieldba waxay diyaar u yihiin inta uu dugsi cabashadiisa ay jirto inaan barnaamijka lasoo xirin. Wixii macquula dee mogtaa cabashadu laba noqon kartaa. Qofna horta wixii waa cilmi lagu tartamayo oo wax muran uu ka taagan yahay maaha, laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa ardaydu inay si kale u dhahaan. Marka xoogga waxaan saaraynaa adunkana nala shaqaysaan, annaguna aan halkan ka shaqayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u baahannahay oo sharciyada ku jira dugsi walba in uu tartansiiyo, maadaama bil barkeysan Ramadaan lagu jiro, ardayda u dhigata sanadkan. Waxaa hore u arki jirnay iskuulo keena arday ka qalinjibisay dugsigaas oo jaamacadda dhigta, waana qish iyo khiyaano. Ramadaanna waa lagu jiraa. Barnaamijku magaciisa maaha ardayda qalinjibisay inay ka qayb galayaan, waa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Marka waxaan u baahannahay ardada idiin dhigata inaad noo keentaan. Annagu waa baari doonaa ardada imaanaysa, oo warbaahintii iyo jaamacaddu way baari doonaan, adinkuna waa istaqaanaan. Annagu marka haddaan ogaano maxaa dhacaya, tusaale laba dugsi hadday tartamayso oo aan soo ogaano mid ka mid a inuu jaamacad dhigta ardada tartantay, si fududa uga wareejinaynaa dhibcaha oo isdugsiga kalaan siinaynaa. Marka sharciyadana ku qoranta. Marka Ilaaha laga boqo, bil Ramadaan waayo, waa la cibaadaysanaya. Ardada idiin dhigata dugsiyada keena. Waxaa idiin tartamaya oo xay meesha idiin fadhiisanaya waa shan arday oo meesha microfonka fara stuudiyaha gelaysa oo tartamaysa. Waxaad access ama fursad a u leedihiin laba arday oo bedel ina hore usoo wadataan, oo markuu break timeka la gaaro, wuxuu leeyahay barnaamijku waqti yar oo break time ah. Break timekaas inaad bedelan karta ardaygaaga sidii oo maxaa ardayga is leedahay waad bedelan kartaa, aad ku bedelato. Waxaa kaloo muhiima ardayda tartamaysa inay maalintaas ay soo xirtaan uniformkooda oo uniformkooda ay ku yimaadaan. Waxaa kaloo muhiima inaan helno oo qasab ayadana in macallin uu la socdo ardayda, ilaa arday kaligeed hadday noo timaado ma naqaan si aan ulama caamilno. Marka macallin inuu la socda iyadana qasaba hadduu Ilah yihahdo. Saasay noogu soconaysaa. Annaga marka Kulmiye ee jaamacadda Sommerfield waxaan ballan qaadaynaa tartankaas inaan cadaalad aan ka sameyno. Ilaaha caadila, laakiin inaanu annagu cidna aan u kala xan. Dhammaantiin waa idin jecelnaha. Dugsi aan dugsi ka jecelnaha ma jiro, dugsi aan necebnahana ma jiro. Marka ballanteenu waa tartan wanaagsan, aqoon fiican leh. Ogaada jaamacadda iyo annaguna xataa asluub wanaagga ustaadi waan ku bixinaynaa, maxaa karaami nagu leeyihiin. Marka aad aa umahadsantihiin, soo dhowaada. Tartan qiimo badan way fiicnaan lahayd. Weliba dugsiyada qaar oo kula dardaarmaya ardayda tartamaysa inay gabdha kusoo daraan, tartanku qurxinaya. Aad aa umahadsantihiin. Salaam calaykum.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.